وجميل.
قمر قمر
يا عيني.
قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
وكف المصطفى كالورد نادي.
الله الله وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa taxanihii afraad ama waa qeybtii afraad taxanihii aynu ugu magac daray ama aynu u bixinay Rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama kaannaka taraah, rasuulkii Ilaahay sidii adigoo arkaya ama la nool. Waa taxane aynu sidaynu horeba u sheegnay aynu kaga warrami doonno rasuulkeenna sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam sidii uu ahaa iyo sidii uu u noolaa aynu kaga warramayno. Qeybtan afraad ama fadhigan afraad waxaynu kaga warbixin doonaa ama ka warrami doonaa in sha allahu tacaala rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam sidee buu ekaa xagga abuurka ama sidee buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray rasuulkeenna sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Rasuulka guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhammaystiray qurux bashar yeesho, quruxdii ugu wanaagsanayd qaab kasta iyo dhinac kasta oo laga eegaba. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam mid aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u udgoon, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Wuxuu ahaa mid laga dheereeyey ceeb iyo nuqsaan bini-aadanka iyo khalqigu ay isku ceebeeyaan ama isku dhaleeceeyaan. Haddaynu eegno qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam dherarkiisa iyo xagga jidhkiisa, marka buurida iyo dhuubnaanta la eegayo, rasuulku wuxuu ahaa kaana mutawasita alqaama. Xagga dherarka, dherarkiisu wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah oo ma ahayn mid aad iyo aad u dheer, mana ahayn mid gaaban, ee wuxuu ahaa dhexdhexaad ayuu ahaa xagga dherarka marka la eegayo. Waxaa kaloo nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam kaana maliixan muqasada, mid aad iyo aad u qurux badan oo weliba dhexdhexaad ah, ay lam yakun jasiiman walaa naxiifa, mana ahayn mid aad iyo aad u buuran, mana ahayn mid dhuuban, ee wuxuu ahaa dhexdhexaad. Idan xagga dherarka iyo xagga jidhka labadaba nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam dhexdhexaad, waana quruxda bini-aadanku marka la sifaynayo waxa weye waa nooca ugu fiican, oo buurida fara badanna bini-aadanka agtiisa ceeb ayay ka tahay, ee dhuubnida zaa'idka ahina bini-aadanka agtiisa waxay ka tahay ceeb. Dherarka aadka u dheer iyo gaabnidu labadaba waxay ka mid yihiin waxyaabaha aanay bini-aadanku qurux u aqoonin. Sidaa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhexdhexaad aad iyo aada u qurux badan marka la eegayo xagga dherarka iyo xagga buurida ama dhuubnaanta. Xagga midabka, rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam kaana mutawasita allown, midabkiisu wuxuu ahaa mid dhexdhexaada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Lam yakun shadiida albayaad wala alasmar, mana ahayn mid aad iyo aad u cad oo caddaanta dadka reer galbeedka iyo waxyaabaha midabkoodaasoo kale ma ahayn caddaan aad iyo aad u zaa'id ah, madowna ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ahaa midab dhexdhexaad ah, waana midabada midabka ugu quruxda badan marka la eego dadku markay sifaynayaan midabada bini-aadanka ama waxa weye basharku ay leeyihiin. Idan xaggii midabkana nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiis fara badan ee ku soo aroortay ku sifaysay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mutawasit allown, lownkiisu mid uu dhexdhexaad yahay. Umuurtana mar walba waxa ugu fiican dhinac kasta marka la eegayo Waxyaabaha dhexdhexaadka ahba ugu qiimo badan labada daraf ama dhinaca waxa weeyaan labada daraf shayga u dhexeeya ayaa mar walba qiimo badan. Haddaynu xagga timihiisa eegno, nebiga calayhi salaatu wasalaam lam yakun biljacdi alqatid walaa bisibt. Ma ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid timihiisu ay yihiin timo aada u adag ama mid timihiisu ay aada u jilicsan yihiin oo iska kala yaacayaan, midna ma ahayne. Nebiga calayhi salaatu wasalaam timihiisu waxay ahaayeen dhexdhexaad ayay ahaayeen, oo ma ahayn tima isku dhegdhega ama qalqaloocsama na ma ahayn, timo aada u jilicsanna ma ahayn, mid adagna may ahayne. Waxay ahaayeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuh, timihiisu waxay ahaayeen tima dhexdhexaad ah oo labadaa midna aan ahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xagga madaxiisa iyo jidhkiisa qaybihiisa ka mid ah haddaynu sifayno, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisu mid dhammaystiran oo qurux badan, oo madax yarna muu lahayn, madax weynna muu lahayne, madax dhexdhexaada oo runtii aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Timihiisuna waxay ahaayeen timo dheer nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisu ay gaadhi jireen dhagaha ay gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inay garbaha gaadhi jireen. Sida lagu laysu waafajinayaana waa sahlan tahay, oo marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaabiyana dhagaha ayay gaadhi jireen, marka uu sii daayana nebigu calayhi salaatu wasalaam garbaha ayay gaadhi jireen. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laabtiisa wuxuu ahaa mid ku leh tima kuleh ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa sida axaadiista lagu sheegay tawiilu lmasraba, wa hiya shacru sadri, laabta timaha ka soo baxa ee raggu badanaaba ay ragga qaar ay leeyihiin, timahaasna nebigu waa lahaa calayhi salaatu wasalaam. Timihiisa madaxa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa axaadiista ku timid walaysa fii ra'sihi walixyatihi 20 shacra baydaa. Cirada nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam haddii la tiriyo 20 may gaadhayn. Axaadiista qaarkood oo xadiiska Anas warinayo waxaa ku soo aroortay cirada madaxiisa iyo garhkiisa haddii la tiriyo 14 bay ahaayeen. Riwaayada kalena waxay leedahay 20 may gaadheen. Marka waa laba riwaayo isku mida, waxaana laga qaadanayaa inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ciradu aanay ku badnayn. Waxaanay ku badnayd weliba 14-kaa xabo waxay ku yaaleen ama dhowr iyo tobankaa xabo waxay u badnaayeen dhinacyada ama dhafoorada iyo madaxa bartamihiisa ayuu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban xabo oo waxa weeye ciro ah. Waxaanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu marsado dhaashi ama duhni uu marsado way qarsoomi jireen, oo waxaa la moodi jiray inaanu ciroba lahayn. Marka dufankaas ama duhnigaasi ka baxana way muuqan jireen midharhka cirada ah nebiga sala allah alay salam. Waxaa ka mid ahaa dhaqankiisa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam xagga timaha inuu xinayn jiray midharhka timaha ah ee cirada le nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mararka qaarkood ayuu xinayn jiray, mararka qaarkoodna wuu iska dayn jiray. Waxaanu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam: ina khayra maa khadabtum bihi lixaakum alxinaa'u waalkatam. Waxa ugu khayr badan waxa aad timihiinna aad ku waxa weeye xinaysaan oo aad waxa weeyaan cirada ku qarisaan alxinaa'u waalkatam, xinaha iyo geedka katamka la yidhaahdo. Geedka xinaha waa la yaqaanaa oo timaha wuxuu ka dhigaa casaan, katamkuna waxa weeye waa casaan madow ku jiro oo qofka la moodayo in timihiisu ay madow yihiin. Marka sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u odhan jiray. Wuxuu kaloo samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam timihiisa qaybuu u qaybin jiray, ama waxa weeye dafaa'ir buu u samayn jiray, oo afar qaybood ayaa waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeeli jiray. Mararka qaarkoodna wuu isku sii dayn jiray oo waxa weeye xagga dambe ayuu u sii wada dayn jiray. Markii dambe laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam aakhir xayaatihi wuu kala barhi jiray, oo waxa weeyaan labada dhinac bidix iyo midig ayuu u kala u feedhi jiray, oo qaarba dhinac ayuu u feedhi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan isticmaali jiray duhniga ama saliidda ama subaga ama cadarka nooc ka mida oo waxa weeye Oo duhni iyo saliid wata ayaa nebigu marsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Garhkiisa iyo timihiisana wuu feedhi jiray. Isla markaana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in aan la badsan isfeedhidda ama waxa weeya in timaha aan lagu mashquulin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu reebay in qofku mar walba gafeedh uu isla daba taagnaado oo waxa weeyaan uu isku mashquulo, laakiin inuu wakhtiyada qaarkood marka ay u baahdaan timihiisu inuu feedho. Hadyiga nebiga ayuu ka mid ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Wuxuu samayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga uu feedhanayo ama arrimihiisoo dhan wuxuu ku dadaali jiray inuu midigta isticmaalo. Oo qofka waxaa loo baahan yahay muslimkaahi marka uu doonayo inuu feedho waa inuu midigta uu ku feedho, midigta waxa weeye kana bilaabo, ama haddii waxa weeyaan loo sida kale dadka qaarkood ay u yaqaanaan shanlada, inuu ka shanlaysto ama ku shanlaysto midigta oo uu gacanta midig isticmaalo. Sidaas ayaa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu jeclaa. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa ka mid ahaa inuu indhakuulan jiray oo indhakuul u marsan jiray. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayhi inuu yidhi: ina khayra akxaalikum alithmad. Waxaad ku indhakuulataan waxa ugu khayr badan oo ugu wanaagsan geedka ithmadka la yidhaahdo, waayo araggana wuu quweeyaa oo awood buu aragga u yeelaa. Timaha waxa weeye xiribaha, waxa weye timaha indhaha ka soo baxa hareeraheeda xiribaha loo yaqaanana, kuwaana waxa weye wuu soo saaraa. Marka ithmadkuna waa geed la yaqaano oo carabtu ay taqaano, ilaa wakhtigaan imika nool nahayna la yaqaano, oo meheradaha lagu iibiyo waxa weeyaan Maka iyo Madiina ama meelaha kale la midkaa laga heli karayo. Marka saasaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, hadigiisana ka mid ahayd, wuuna indha kuulan jiray sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Xagga gacmaha iyo lugaha, rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa khaliida alasaabici waalraaxa. Wuxuu ahaa gacmihiisu mid ay balballaadhan yihiin, farahana, faraha gacmuhuna ay yihiin qaar buurbuuran oo waxa weeye naxariis iyo jileec waxa weeyaan leh. Sida waxa weeye Anasba uu ku tilmaamayey radia allahu tacaala canhu, uu yidhi: ma taaban xariir ama waxa weeye waxyaabaha jilicsan oo ka jilicsan gacanta nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Marka gacanta iyo calaacashu markay buuran tahay, waaweyn tahayna, waxay ku tusaysaa waxa weeye qurux iyo waxa weeye wanaag ayay ku tusaysaa. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dakhmu alkaraadiis wahiya ru'uusu alcidaam. Wuxuu ahaa lafihiisu may ahayn lafa jiljilicsan ee waxay ahaayeen lafa aad iyo aad u waaweyn, oo khaasatan waxa weeyaan lafuhu meelahay isugu yimaadaan ama madaxyadoodu waxay ahaayeen qaar nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ay yihiin lafihiisu lafa waaweyn, aanay ahayn lafa jiljilicsan. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaliila laxmi alcaqib. Cidhibta wuxuu ahaa hilibka ama waxa weeye saaran cidhibtu waxay ahaayeen mid hilibkii cidhibta saarani ay yar yihiin oo may hilib badnayn cidhbihiisu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Xagga garbaha, rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu ahaa bucaydu maa bayna mankibeyh, ay waasic asadr. Wuxuu ahaa laabtiisu mid ay waasic tahay oo ay ballaadhan tahay oo labadiisa garab ay kala fog yihiin buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wejigiisu rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wejigiisu wuxuu ahaa weji aad iyo aad u qurux badan, sida Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu uu leeyahay: habeen dayaxuu dhammaystiran yahay ayaan arkay nebiga sala allahu alay wasalam oo isku joog casaan ku jira gashan, waxa weeyaan laba isku joog oo waxa weeyaan laba waxa isku joog casaan leh oo waxa weeyaan go iyo ka kooban gunti, isagoo nebigu gashan yahay sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Kadibna waxaan eegay dayaxa, haddana isagaan eegay. Falahuwa wallaahi cindii axsanu min alqamar, buu Jaabir ibnu Samura leeyahay. Markaan dayaxii eegay, rasuulkana eegay, allaan ku dhaartee rasuulkaa ka qurux badan dayaxa. Saxaabada qaarkoodna saas leeg ayay nebiga ku sifeeyeen wejigiisu inuu ahaa weji aad iyo aad u qurux badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam socodkiisa markaynu eegno, socodkiisu wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam socod dhexdhexaada oo awood iyo quwad Iyo qof waxa weeyaan nashaad iyo awoodi ku jirto socodkiisoo kale ayuu ahaa. Mana ahayn mid carara, mana ahayn mid kuutiya oo waxa weye sidii qof caajis iyo dhibaatay haysatee. Waxay ahayd kaana idaa mashaa takafa'a takafu'an kaannamaa yanxatu min sabab. Sida axaadiista ku timid, wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid waxa weye socodkiisu uu awood leeyahay oo kaanama aad mooddo inuu buur ka soo daadegayo, oo bimacnaa si awood ay ku jirto ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u socon jiray. Nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam sifooyinkiisii ama qaabkii nebigu u ekaa intii ugu mudnayd waa inaha aynu sheegnay. Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam dhabarkiisa waxaa ku yaalay khaatamu nubuwa. Khaatamu nubuwa oo macnaheedu ay tahay calaamadii nebinimada, oo waxay ahayd hilib yar oo urursan oo timana leh ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa dhabarka kaga ooli jiray, waana calaamadii nebinimada inuu nebi yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay. Sidaas ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa oo inoogu dhammaaday xalqadii ama fadhigii afraad, kulankii ama taxanihii aynoogu magac daray Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam kaannaka taraah, rasuulkii Ilaahay sidii adigoo arkaya oo la nool. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.